Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray qaraxii lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu markaasi safar u ahaa furimaha hore ee lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, xilli uu ku socday inuu ka dhoofo ama uu ka baxo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu cambaareeyey weerarkaas bahalnimada ahaa ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya naftiisa halistii ugu weyneed gaarsiisay, xilli markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu furimaha u socday. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa war-saxaafadeedka weliba qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu kaga hadlayey weerarkii Al-Shabaab ay markaasi dhagarta ugu dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu markaasi safar u ahaa furimaha hore ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Baabuurtii uu ku safriyey ee calamada Soomaaliya dul surnaa ee uu madaxweynaha ku safriyey oo baaba ah oo baaba noqday aynu arkaynay, saaxiibayaal. War-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Weliba waxa uu war-saxaafadeedkaasi uu ku soo hadal qaaday. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad channelkan soo booqanaysid, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay ee aynu ku wadaagno fikradaha iyo weliba xogaha kala gedisan. Waayahay, war-saxaafadeed ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya soo mara, haddana dalka ka maqan, uu ka soo saaray weerarkii bahalnimada ahaa ee lala eegtay kolonyadii uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, xilli uu markaasi rabay inuu ka dhoofo diyaaradna uu ka raaco garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilli uu garoonka kusii jeeday ayaa qarax lala eegtay, qaraxaas oo khasaaro aada u fara badan dhaliyey, dad shacabna ay ku dhinteen, dhismooyin aada u fara badanna ay ku dumeen. Si la mid ah kolonyadii ee garoonka u galbinaysay Xasan Sheekh Maxamuud waxyeelo aada u fara badanna lagu gaarsiiyey. Qaraxyadaas waxaa lala eegtay kolonyada Xasan Sheekh Maxamuud galbinaysay dhanka garoonkana usii waday, waxayse xaleeshay laba gaari oo ka mid ahaa kolonyada Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa kuwa aan xabaddu karin ayay dhulka la sameeyey qaraxaas. Balse nasiib wanaag ma noqon gaarigii Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, safarkiisa ayuuna iska sii watay ee uu ku aadayey Aadan Yabaal iyo weliba goobo kale oo kooxda argixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa garoonka ka dhoofay bistoolad wata, sheegayna in uu la dagaalami doono, furimahana uu tegayo ilaa argixisada Al-Shabaabna laga soo aftirayo, halkaa uu ku sugnaan doono. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dhacdadii ku qabsatay halkaas xilli uu kusii socday garoonka, waxaa war-saxaafad ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi war saxaafadeed aada u culus ka soo saaray. Si lamid ah warbaahinta caalamka ayaa si weyn u lafaguraysay dhacdadan qaraxa lala eegtay Xasan Sheekh Maxamuud ama iskudaygaasi dil ama iskudaygaasi khaarijin ee lala damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba war-saxaafadeedka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo saaray: waxaan si adag u cambaaraynayaa qaraxii argagixiso ee afaafka hore ee madaxtooyada ee laga galo lagula eegtay kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna waxyeeleeyey nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Falkan argagixisada halista ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda ay geysatay waa mid ka turjumaysa wejiga dhabta ah ee kooxda arxanlaawayaasha ah ee sida bahalnimada ah u caadaystay daadinta dhiigga sharfan ee shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda intaba. Tacsi murugo leh ayaan u dirayaa ehelada shacabkii aan waxba galabsan ee qaraxaas, muwaadiniinta kale ee qaraxaas iyaga oo sooman ay argagixisadu ku leysay qaraxaas. Muwaadiniinta kale ee dhaawaca nafeed iyo weliba burburinta hantiyadeed uu soo gaarayna waxaan Alle u weydiinayaa bogsiimo degdeg ah iyo beddel kheyr qaba. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in si wada jir ah Loogu istaago ciribtirka kooxaha argagixisada ee nabadiidka ah, lana garab istaago ciidamadeena geesiyaasha ah ee dagaalka ka wada furimaha hore ee lagula dirirayo argagixisada naflacaariga ah. Waa war-saxaafadeed uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kaga hadlayey weerarkii bahalnimada ahaa ee la rabay in lagu qaarijiyo Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka soo baxay madaxtooyada kuna sii jeeday garoonka Aadan Cadde, halkaas oo uu ka raaci lahaa diyaarad helikobter ah oo geen lahayd furimaha hore. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday taas, iyadoo markaasi weerarkan si aad ah hadalheen u dhaliyey gudaha bulshada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intaba. Qorshahan ama weerarkan waxa uu imaanayaa xilli hay-adaha caalamiga ah ama dowladaha Maraykanka ee ka howlgala xerada Xalane ay digniino waaweyn ay ka soo saareen isbuucyadii aynu kasoo gudubnay in qaraxyo ay markaasi ka dhici karaan xarumo muhiim ah sida garoonka Aadan Cadde, weliba goobo kale oo muhiim ah, taasoo haatan muujinaysa in hoggaankii ugu sarreeyey dalka ee markaasi madaxweynaha ahaa qarax lala eegto, kolonyadii gawaarida ee galbinaysayna qaraxaas uu haleelo, balse isagoo keliya ama naftiisa uu halkaasi kala cararo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu cambaareeyey weerarkaasi wuxuushnimada ay ku dheehan tahay, taas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in haatan baaritaanada ee weerarkaasi ku aadan ay haatan waddo, meelna ay kusoo hubsan doonto. Qaraxaas maalnimadii shalay ahayd hadalheyn aada u fara badan ayuu dhaliyey, xilli markaasi ay halkaas dad shacab ah wax ay kasoo gaareen, hanti iyo weliba guryo kalena ay ku burbureen oo qaraxaasi uu geystay. Baabuurtii ama kolonyadii Xasan Maxamuud galbinaysay ayaa qaar lagu celiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi waxyeelo soo gaartay, dambasna noqday, kuwaasoo ahaa baabuurta aan xabadu karin ama bullet proofka ah. Sideed u aragtaa war-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray ee uu kaga hadlayo ama uu ku cambaareynayay weerarkii maalnimadii shalay ahayd qaraxa ahaa ee lagula eegtay agagaarka ama afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka baxay? Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaagay. Haddii halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Sideed u aragtaa war-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray ee uu kaga hadlayo ama uu ku cambaareynayay weerarkii maalnimadii shalay ahayd qaraxa ahaa ee lagula eegtay agagaarka ama afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka baxay? Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaagay. Haddii halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.